Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka oo ku goodiyey inuu ku dhaqmi doono halkudhigii lixdimeeyadii adeegsan jireen askarta Maraykanka ee dagaalka kula jiray Vietnam. Qodobkaas ayay ku faaqidi doonaa haddii Alla wadiri karaani noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, Facebookna like saar, sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh, la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Mahadsanadiina. Ku bilownay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu fulin doono duqeyn xoogan oo ka dhan ah Iiraan, iyagoo adeegsanaya halkudhigii uu adeegsan jiray Jeneraal Curtis LeMay oo ka tirsanaa ciidanka Maraykanka ee dagaalka kula jiray lixdameeyadii dowladdii Vietnam. Halkudhigaasi waxa uu ka turjumayaa istiraatiijiyad ku saleysan isticmaalka awood xad dhaaf ah oo dhanka hawada ah iyo sidoo kale burburin xoogan oo loo geysanayo xarumaha lagu tuhumayo in Iiraan weli ay ka nooshahay. Halkudhiga kaaga muuqda shaashadda waxaa loo adeegsadaa burbur xoogan oo ujeedkeedu yahay in lagu wiiqo awoodda cadowga kaasoo horjeeda. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu ku dhaqmi doono halkudhigaasi uu isticmaali jiray Jeneraal Curtis LeMay. Iyadoo ay jirto hanjabaadaas ayaa duqeymo wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo weliba Israa'iil waxa ay ku bartilmaameysadeen machadka ugu weyn ee waddanka Iiraan, kaasi oo burbur xoogan ay soo gaarsiiyeen. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay in ay burburiyeen shirkad ama warshad soo saarta daawooyinka oo muhiim u ah dhinaca waddanka Iiraan, kadib duqeymihii ugu dambeeyay ka fuliyeen gudaha waddanka Iiraan. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahaasi lagu bartilmaameedsaday machadka Pasteur oo Teheraan ku yaala, kaasi oo jira in ka badan 100 sano. Machadkan oo la aasaasay sanadkii 1921-kii waa xarun muhiim u ah dowladda, islamarkaana lagu talagalay caafimaadka dadweynaha iyo weliba cilmi baarista dhanka caafimaadka. Waxaana sidoo kale xarunta machadka ku dhex yaalay ilaa iyo 13 sheebaar oo dowladda Iiraan ay lahayd. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in machadkaasi xiriir la lahaa islamarkaana uu la shaqeynayay dhakhaatiirta ka soo baxda Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Haatan burbur xoogan ayaa loo gaarsiiyey. Dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay inay jawaab cad ka bixi doonto maadaama la burburiyey machadkaasi oo la dhisay 1921-kii, islamarkaana muhiim u ah dowladda Iiraan. Waxay sheegeen in jawaab cad ay ka bixi doonaan duqeymaha loo geystay machadkaasi, maadaama uu qayb ka yahay kaabayaasha dadweynaha. Ilaa iminka ma cadda jawaabta ay ka bixi doonto dowladda Iiraan ee ku aadan burburka loo geystay machadkaasi, balse waxaa la rumaysan yahay in dhowaan hadal ka soo yeeray xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo ay ku sheegeen in Iiraan ay sii dagaalami karin ay keentay in gantaalo aad u fara badan ay ku duqeeyaan dhinaca magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhulka Israa'iil. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay hanjabaada kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee uu ku goodinayo inuu isticmaalayo halkudhigii uu isticmaali jiray Jeneraal Carter lixdameeyadii markii dagaalka ay kula jireen dhinaca waddanka Vietnam. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo like saar muuqaalka, asxaabtaan la wadaag. Mahadsan.